Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel kasta oo jooga ummadda Soomaaliyeed waa salaamaya. Waryaadaheen, maanta waxaan kala hadlayaa Xaliimada ninka ka qaada lacagta. Mayaahe, maxaa kuu geeyey? Miyaadan xishoonaynin? Miyaadan qof islaam ahayn? Miyaad Ilaahay ka baqaynin? Miyaadan il ka baqaynin? Miyaad uba sugaynin? Miyaad irsaaqa sugaynin? Haddaad haysatana miyaad manaafac sugaynin? Ninkaa ooyaya maxaa ku geeyey? Maxaa ninkaa walaala kuu geeyayey? Ooyaya maxaa ku geeyey? Yaa oo badaqyar waynu hayn, innagana waa lanaga qaadi jiray, inaguna waynu qaadi jirnay. Ceeb maaha e, maxaa ninkaa ooyaya inaad aadna u kashifteen haweenku ceebaysa? Ninkaa maxaa ku geeyey ooyaya? Marka war Ilaahay baan ku dhashay, miidhii waanu geli weynay. Halkaasuu la soo fadhiya $200 iga qaatay, waa gartiisa. Maxaa kuu geeyey? Haweenow baaq baan dirayaa. Ninkaa lacagtii ka maqnayd inta aynu soo ururinayno hadal baxayaa ma jiro. Qaaraanka aniga ha laygu soo qoro, ninkaa lacagtiisii ha loo soo ururiyo, ha loo celiyo ninkaa lacagtiisii. Rag lamid baan leeyahay, war ma idinkaan naga qaadin? Ma idinkaan anaan daayeera idin hayn? Ma idinkaan fiisayaal naga qaadin? Ma idinkaan anaan baabuur idin iibin? Ma idinkaan anaan iPhone 15 idin keenin? Kan xadad baan garanaya Burco iga joogay oo iPhone loo keenay. Kan xadad baan garanaya la dhoofiyey. Kan xadad baan garanaya intuu ka guray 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 ka guursaday oo ka diggabaji. Maxaad ooyeysaa ninkan? Imise bureeqada miidiya kushta ooyeysa iyo intuu dambeysay iminka tagto dowladda ee intay dhoofisay uu arooskeeda ku maxsameeyay mid ahayn. Annagu markaa miyaan malooga mooyaan baan nahay? Ragow, ragow, malooga mooyaan baan nahay. Intay hablaha qalbiga ka qaadeen ee qalbiga ka dhaawacdeen ee hantidiina kaga dateen, qalbiga xataa sameeya ka badan. Maxaa maanta ninka ooyaya ooyeysaa? Maxaa ooyeysaa? Annagu ma waxaan nahay timir xabaataal baan nahay. Ballan baa inoo xiran. Shir baan ku baaqay haweenweynaha adduunka iyo ragga loogu garnaqayo. Guddidina waa loo saaraya. Wixii annaga naga keen maqana waa naga bixis, wixii ninku naga qaatana mata keena. Dumarow, mid baa idin sheegaya. Dumarow, inta ninkaa qaaraankiisa bixinayna hadal lama furna. Igu soo qoda qaaraanka wasaaban caawa inoo sameynaya group. Soo hadla ninkaa ooyaya intaanu ka bino. Imise sano yiri? 13 sano 200 iga qaadisay, wax nafla maaha. Anaaba 5 bilood lacagteed bixinaya. May maqlaysaan? Hala soo diyaar garoobo. Ragow, inagana ballan baa inoo yaalla. Ninkiina hala qiiroonina. Annaga hablahaygoo wada habla, anagu waxaan wada haysanaa giddi, waxaanu haysanaa hablo wada qaybo maqan tahay oo maskaxda ragga ay ka wada toogteen baa noo jooga annaga caalamka. Qaar baa guursan waayey intaa maskaxdii ka xadeen oo aad jacayl ku abuurteen oo aad maskaxdii ka xadeen oo aad mustaqbal seejiseen, marka dambena ay ka guursan ka digabedelateen. Haye, nin baa lacag laga qaado. Warna balansiya baan ku iri. Sida baabadu wuxuu leeyahay caalamka, dowladaha caalamka loo gornaqayaan baa dhexdeena yaala baan ku iri. Hadda ka sheekee, waxaan kusoo gabagabay waa yaabana wallahi billah. Waxaa ka 100 meelo ooyaya. Haye, anagu markaa matitiin noolena waxaan soo xasuustay oo aan la yaabay midda kale. Inta Farxiyo Soono leeyahay Muqdisho joogta, Farxiyo Soono leeyahay weelan Soomaaliyeed. Nin bay sheekaysan jireen oo isjeclaayeen, shaqa abuur bay u samaysay, meel kasta way la martay, way la dadaashay, meel kasta waxay markaasan shaqa u samayso ee hadhow toole alabadiinuba dee noqotaan dad dhisan aad noqotaan, aa mustaqbal wada yeelataan. Markii uu dhismay ay shaqadii la doontay ay la soo yeeshay ee ay hawlihiisii iyo wixii ka dhinaa qabyad ahaa ay weji iyo gacanba kula buuxisay, ayuu naa kala guursaday. Annagoo bororna ma aragteen, ooyna ma aragteen. Xisaab badantaana ragow, haddaa baaqi nagu yeelataan hanagaga tegina. Annagu haddaa baaqi nagu yeelano idinkaga tegi mayno. Xisaab badan taalla. Haye, haddaba fahamteen inay xisaabtan siiya. Taasay farxiisoonayna Soomaaliyeed bay ahayd oo qurux iyo qiimo labay ahayd. Haye, markay dhistay ay nin ka dhigtay waddada ka maray, inay xisaabtan siiya. Imise inta inay guursateen oo aad guriga gogasheen oo ay nimadeeda ku ciyaarteen, guursan guri la gasheen, markii aad saafaashiqdeen aad fadhigii sharqisba rarteen. Haye, iyadoo nimadeedii iyo mustaqbalkeedii ma idin weydiisay. Haye, imise inta dina guursateen sharaf leh aad inta warqadii cadseen ameerkeeda ka qaateen ragow. Xisaab badan taalla. Annaga ku shilin ku cafimeeyo tan haweenka ummadda Soomaaliyeed nahay, idinku waa nagu cafiya. Xaaraan bilmaqda waa la xisaabtamaya. Shiikhada islaamka la isugu yeedho.